Magaalada Ceerigaabo oo u dhexeeyey maleeshiyaad hubaysan iyo ciidanka Ina Cambaashe ciidankiisa, waxaa lasoo warinayaa in hal gaadiid dagaal laga gubay, siday wararku tilmaamayaan. Waa ififaallo iyo cadeymo muujinaya in beesha Warsangeli aysan barrabin Ina Cambaashe, oo laleeyahay magaaladayada si deg deg ah uga bax, haddii kale tallaabooyin ayaan kaa qaadaynaa. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin tani waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday Mahad Cambaashe oo ay adag tahay inuu ka soo kabto, sababtoo ah adiga ciidankii markaasi kugu tiirsanaa ama ciidankii kaa amar qaadanayay hadday amarkaaga diidaan oo ay bannaanka yimaadaan oo waxay raba sameeyaan, waxay raba qabtaan, adiga waxay kugu noqonaysaa nafsiyan wax aada halis u ah. Yacni xataa Ina Cambaashe amnigiisa ayaa qalqal ku jira, sababtoo ah garabka hadda Ina Cambaashe iyaga ka tirsanaa ee ka soo horjeestay waxaaba khatar ayaa laleeyahay Ina Cambaashe inay dilaan. Beesha Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Bari oo Warsangeliguna ay qayb ka dhisteen, iyagoo tan fursad weyn bay u arkaan. Waxayba u arkaan fursad dahabi ah oo ay muddo sugayeen. Waxay u arkaan fursad qaali ah. Waxay u arkaan fursad ay tahay inaan la lumin. Waxay sidaas si lamida u arkaan arrin ah in xel deg ama xil gaara la yska saaro, sibaa la leeyahay arrimahan aan loo faragelin mar dambe. Xogta wararkan helayna hadda waxay tilmaamaysaa in odayaal dhaqameed beesha Warsangeli ah oo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan odayaal loogu magac daray inay nabadda magaalada ka shaqaynayaan, inay arrinkaa farageliyeen oo ay la kulmeen dhinacyada iskhilaafsan, islamarkaana ay kala hadleen in xaaladda la qaboojiyo. Laakiin xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in Cambaanshe iyo ciidamadiisu inay hadda kala dhinteen oo xaaladdu ay marayso meel aan waxba laga qaban karin. Laba guuto oo guutadiiba 100 ay tahay ayuu dabcan hadda la xaqiijiyey in Cambaashe inuu hadda gacanta ku hayo, iyadoo wax walba isbedeli karaan. Haddana xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay la dareemay culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah oo Ceergaabo ka imaanaya, inta aanba la gaarin in la iska difaaco ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Guutooyin fara badan oo ka mid a beesha Warsangeli ayaa sidaasi lamida ayaan la wadaagay in Cambaashe inay runta u sheegeen oo ay ku yidhaahdeen magaaladanada waa inaad si deg dega uga baxdaa. Yacni beesha Dhulbahanta hadda waxay degaysaa istaraatiijiyad inaba aan caadi ahayn. Istaraatiijiyaddaas ayaan wax yarkaa tusaya. Istaraatiijiyaddu waxay tahay in Cambaashe xilligan wuxuu isagu abaabulay qorshayaal magaalada lagu difaacayo. Lacaga fara badan ayuu ka soo qaatay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale si uu magaalada u burburiyo una ugana markaasi qayb qaato in magaalada aan la difaacin. Laakiin hadda xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in Cambaashe inay taasi u suurtogeli weyday oo xaajadu ay ku adkaatay, iyadoo xogta hadda la helayana ay tilmaamayso in marba marka ka dambeysa la arki karo dhacdooyino kala duwan oo soo ifbaxaya oo la xidhiira xaalka ina Cambaashe iyo sidoo kale macluumaadyada ku geedaamin. 48-dii saacee lasoo dhaafay, shacabka magaalada Ceerigaabo ku sugan sidoo kale waxay dalbanayeen inaan xabad dushooda laga ridin, taas oo la sheegay inuu Cambaashe inuu iska indhatirayo oo uu doonayo inuu xabad wax walba ku xaliyo, waana xaajo kale oo aan xilligan suurtogeleen haddii indhaha layska indhatirin. Ina Cambaashe hadda xaaladdu aad bay ugu xun tahay. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa dhowrkii saacee lasoo dhaafay in la dareemay culeysyo waaweyn, iyadoo xogta macluumaadka iyo faahfaahinada la helayana ay tilmaamayaan in saacadbaa saacaddaa ka dambeysa la arki karo in Cambaashe iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka ah ee ka baro dagaalamaya beesha Warsangeli oo isku dhacay, sababtoo ah xaaladdu hadda waxay gaartay meel khatar ah oo aan waxba laga qaban karin. Dabcan shirkii nabadda ee Ceergaabo ku soo idlaaday, haddaan dib idiin xasuusiyo qodobadii ugu waaweynaa ee ka soo baxay ee sida hoose loo dhigay, waxaa ka mid ahaa in galka dagaalka Ceergaabo gacanta loo geliyo in Cambaashe, islamarkaana Mahad Cambaashe lagu taageero gaadiid dagaal iyo sidoo kale rasaas fara badan si uu magaalada u difaaco. Laakiin hadda xaaladdu taa waa ay ka duwan tahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa labadooduba waxa ay u dhaaranayaan inay Ceergaabo qabanayaan, iyadoo dhinaca kale la helayo macluumaad faahfaahsan oo la xiriira in xaajada Ceergaabo ay noqon doonto meel khatar ah oo aan waxba laga qaban karin haddaan si deg deg ah loo xalin tabashooyinka dhinacyada kala duwan ka imaanaya oo aan la ogeyn xaaladoodu halka ay markan ku biyo shuban doonto. Xogta wararkii ugu dambeeyey oo aan hadda helayna ayaa waxay tilmaamaysaa in 48-dii saace lasoo dhaafay la dareemay culayso dhanka amniga ah oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya.
Taasi oo la sheegay inay xaaladda quus ka dhigtay, islamarkaana god ku sii riday, sababtoo ah hadaf la-aanta dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa xaaladda uga sii daraysa, taasi oo la sheegay inay xaaladda kusii ridayso god dheer oo ka qabashadeeda aan waxba looga qaban karin. Waxay kusoo korra, daawadayaal, xiisadda culus ee ka taagan gudaha Ceergaabo, dhinac Cambaashay ciidamadiisa oo kala jabay iyo Ceergaabo oo qaarkood ay leeyihiin waa ka baxaynaa. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markana Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa markan qaadaya tallaabooyin deg deg ah oo ka nixinaya maamul goboleedka Puntland. Firdhiye markii ugu horreysa wuxuu u bareerayaa inuu dagaal toosa la galo ciidanka maamul goboleedka Puntland ee ka amarqaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Tanna Deni waxay ku noqonaysaa amar iyo ama kaag cajiib ah, sababtoo ah garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa dhowr jeer waxay is hor istaageen inay xabad isku ridaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Laakiin hadda Firdhiye saraakiil uu la kulmay wuxuu u sheegay haddii ay culays ka dareemaan Somaliland inay xabad dhafoorka kaga toogtaan qofkii ay ka shakiyaan. Dhinaca kale wuxuu sheegay haddii ciidanka Somaliland oo ciidanka Puntland aan dhehe hadday culayso dhankooda iyana kaga dareemaan inay xabad madaxa kaga toogtaan. Tan oo loo arkay inay tahay arrinkii ugu dambeeyey ama farsamadii ugu dambeysay oo markan uu Firdhiye la ciyaarayo maamulka Puntland oo laga markaasi laga la'yahay in ay xaaladda qaboojiyaan oo ay arrinka hoos u dhaqaan. Hadda xogta la helayo waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saace lasoo dhaafay la dareemay culayso kala duwan oo dhinacyo badan ka imaanaya, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda god ku rideen islamarkaana ay xaaladda khatar geliyeen. Walow macluumaadka hadda soo baxayahay ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa la filan karo dagaal ka dhaca gobolka Sool. Aagga magaalada Shaxda oo xadka ay wadaagaan Nugaal iyo Sool waa halka ugu badan oo laysdhihi karo hadda waxay isku fara saari karaan ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Laakiin macluumaad kale oo soo baxayahay waxay tilmaamayaan in marka laga yimaado Shaxda inay jiraan deegaano kale oo ay ciidanka Puntland iyo kuwa Waqooyi Bari ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, taasi oo la sheegay in xilligan ay tahay farsamo cajiib ah oo maamulka Waqooyi Bari uu doonayo inuu kaga hortago duulano kaga imaan karo Puntland. Firdhiya go-aankuu qaato dabcan garaadadu way ka hor imaan doonaan, anigu sida aan qiyaasayo, sababtoo ah garaadada laftirkooda ayaaba hadhow la leeyahay idinka ayaa arrinkan ka dambeeya oo waxba ayaad ka qaban weydeen. Laakiin haddii hadda garaadadu ay Firdhiye la hadlaan oo arrinkan si hoose loo dhigo, dabcan ciidanka Waqooyi Bari haddii duulaan lagu soo qaado gacmaha ayay laabanayaan. Yacni waa sida ay sheekadu u eg tahay. Sababtaan sidaa idiin leeyahayna waxay tahay in Firdhiye uu mar horeba qaatay go'aan cajiib ah oo ah in aan la iska indhatiri karin baaqyada kala duwan ee ka imaanaya ciidamadooda. Wuxuu sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay mar uu la kulmiyey saraakiil in uu u baahan yahay.